Aqoon-yahano iyo asxaab kala duwan oo la hadlay Goobjoog News ayaa meesha waxa ay ka saareen baahida loo qabo horkeenista golayaasha sharci dejinta ee federaalka ee Soomaaliya haddii Dhuusamareeb 3 heshiis lagu soo gaaro, iyaga oo ku taliyey in wixii halkaasi la isku afgarto ay ku koobnaadaan labada gole ee heer federaal. Waxaa kale oo ay ka digeen in Farmaajo uu Dhuusamareeb geeyo wixii horay uu u sameyn jiray iyo ku-tumashada sharciga dalka. Maxamed Mukhtaar oo ah madaxa macadka Sibam oo la hadlay Goobjoog ayaa waxa uu sheegay in natiijada ka soo baxda shirka Dhuusamareeb 3 aan loo baahnayn in la horkeeno baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ku sababeeyey in golayaasha sharci dejinta ee federaalka ah ay hadda haystaan laba sharci doorasho oo kala duwan, midkii Baydhabo ee matalaada isu dheeli tiran liiska xiran lahaa iyo mid kale ay dhowaan sameeyeen in guulaystuhu uu soo bixi karo. Tan Dhuusamareeb 3 oo ah xal siyaasadeed oo laga yaabo inay gaaraan laba heer ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horkeenista heshiiskaasi ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ay tahay mid waqti lumisa iyo gadaal in loo socdo, aanana lagu kalsoonaan karin inay ixtiraamayaan heshiiskaasi haddii la horkeeno, sidaasi darteedna aan loo baahnayn in heshiiskaasi cid kale wax laga weydiiyo. Guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: sida caqliga ku jirta oo saxda ah waa in heshiiska Dhuusamareeb 3 haddii lagu soo galo madaxweynaha uusan kula soo laabanin golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, laakiin aniga taasi shaki ayaan ka qabaa. Waxaan rumaysanahay in Farmaajo aanu Dhuusamareeb u tegin xal, ujeedkiisuna yahay in uu qanciyo beesha caalamka, isaga oo ajendaha u qarsoon kula soo noqon doona golaha shacabka ayna u meel mari doonaan. Aqoon-yahanadu waxa ay qabaan iyada oo Farmaajo wax badan ka qaldan yihiin, sida xukuumad sharci ah oo dalka aan ka jirin, golayaasha sharci dejinta oo iska hor yimid iyo arrimo kale, haddana in il gaar ah lagu eego shirka Dhuusamareeb 3, iyaga oo kula taliyey wixii halkaasi lagu soo heshiiyo in aan dib loogu laabanin. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo ka hadlay khudbadii Farmaajo ee golaha shacabka ayaa waxa uu qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay ku sheegay inaanay suurtagal ahayn inuu ku celiyo wixii Dhuusamareeb lagu heshiiyo oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo uu horgeeyo mar kale. Madaxweyne Farmaajo waxa uu golaha shacabka ka hor sheegay in wixii Dhuusamareeb lagu gaaro uu iyaga ku soo celinayo oo ay ereyga ugu dambeeya ee doorashada iyagu leeyihiin. Tani marnaba ma aha inay suurto gasho. Wixii Dhuusamareeb lagu gaaro waa inay u ekaadaan Dhuusamareeb. Heshiis siyaasadeed boosna uguma bannaana golaha shacabka oo waqtigoodu dhacayo. Doorasho dadban oo heshiis lagu yahay keli ah ayaa maanta suurtagal ah. Golaha shacabka dib ha ugu noqdaan gobollada oo kalsooni cusub ha soo weydiistaan. Shirka Dhuusamareeb 3 oo ay indhaha ku hayaan Soomaalida iyo beesha caalamka ayaa looga arrinsanayaa doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2020 2021 nuuca ay noqon doonto, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada arrinkaasi ay ka wada hadlayaan, taasi oo looga baahan yahay nuuc doorasho oo aan sababayn in waqti dib loo dhigo doorashada dalka, waqtigii loogu talagalana ay dib u dhacdo. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku fashilantay inay qabato doorasho qof iyo cod ah, iyagoo horay u ballan qaaday. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.